Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in saakay dibadbaxyo ballaaran ay ka bilowdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kuwaasi oo saameeyay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaaladaasi. Dadweyne careysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada iyagoo kasoo horjeeda dilkii xalay halkaasi loogu geystay Allah u naxariistee Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Saciid Tahliil Maxamed oo ahaa ganacsato, kuwaasi oo loo dilay aana qabiil. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in cadaalad la horkeeno raggii ka dambeeyay dilka labadaasi marxuum oo caan ka ahaa magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa shaaciyay in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi si ay gacanta ugu soo dhigaan eedeysanayaasha. Axmed Shire Falagle oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Galmudug ayaa dhankiisa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay dilka. Dilkan loo geystay labada ganacsade ayaa cabsi badan ku abuuray dadka deegaanka, kuwaasi oo si weyn looga dareemay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, Galmudug ayaa haatan waxaa kasoo cusboonaaday dagaal beeleedyo hor leh oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo ku dagaalamaya deegaanka Xanan Buure oo dhanka waqooyi qiyaastii u jira ilaa iyo 45 kiiloomitir magaalada Dhuusamareeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.